Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu soo nabad celiyey, muxuu ahaaye, nagu soo nabad celiyey dalkaygii isagoo nabada. Sidaa oday Maxamed Faarax Caynaashe uu sheegay, muddaan maqnaa runtii. Haddana dunidu waa iska xaafad bay noqoto, intaa waa la wada socday. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa odayaasha iyo dhalinyarada halkan ugu soo dhoweeyey ee salaada hore, wakhtiga hore, hurdada dhaxanta ka soo kacay. Waxaan kale oo runtii aan jeclahay inaan, muxuu ahay, halkan uga mahadnaqo ummadda dhammaan, guud ahaanba reer Somaliland, oo runtii muddooyinkan dambe tadawur fara badan ay, muxuu ahaayey, dhinaca caalamka marka la eego uu ka muuqdo. Ugu horreynna waxaan jeclahay in halkan uga soo jeediyo hambaliyo mahadnaq madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo runtii socdaalkiisii uu ku tegey gobollada bariga, marka dibadaha laga jooga iyo international community-ga siday u arkeen, uu ahaa, muxuu ahaayey, socdaal aad iyo aad u qiimo badan oo, muxuu ahaayey, dadka iyo bulshada reer Somaliland ee gobollada fogfog ku dhaqan sidii, muxuu ahaayey, laysu arki lahaa ee laysu beer xadan lahaa. Arrintaasoo runtii aan aad iyo aad u soo dhoweynay, dibadahana aad looga soo dhoweeyey, bulshada reer Somalilandna meel kastoy joogaan ay ka soo dhoweeyeen, cadowgeenuna ka naxay. Ta labaad, kolleyba de waxyaaba badan baanu la soconnaa, howlo badan oo iska jirana way jireen dhinacyada axsaabta ah. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay, waxay maraysaa waqti ay u baahan tahay isku duubnaan iyo wadajir in ummadda reer Somaliland ay kaga baxdo duruufaha maanta jira iyo waxa ku xeeran. Runtii dalkanu wuxuu u socdaa ictiraaf iyo in caalamka uu ka mid noqdo, waanay dhowdahay sida iminka ka muuqda ifaalaha dunida in, muxuu ahaaye, Somaliland halkii ay u socotay muddada dheer ay gaari doonto. Sidaa awgeed waxaan jeclahay inaan uga baaqo ummadda reer Somaliland inay isku duubnaan iyo wadajir muujiyaan si ay uga hortagaan dibidaabyooyinka ku hareereysan, una xaqiijiyaan himilada ay muddada dheer u soo halgamayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.